Raxiim. Dhammaantiin khayrta waa salaam kasta fi caalamka suganta daljooga dibad joogba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan horta aad iyo aad ugu farxay in Ibraahim Caydiid, aad iyo aad ugu farxay in Ibraahim Caydiid lagu soo dhaweeyey Gabiiley. Taasina waxay daaha ay ka qaaday inaan waxa dhibaato ee aanay ka dhexayn beelweynta Garxajis iyo beelweynta Subeer Awal. Allah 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 Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax allaala wax xuluf wax ka dhexeeya beelaha reer Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, oon ahayn inay qaranka meel uga soo horjeestaan. Ciddii ka hor timaada, beeshay doontaa ka soo jeedo, reerku doonaa ka soo jeedo, oo qaranka ku ah cadowna, gacan bira ayay ku qabanayaan beelaha reer Soomaaliya siday u dhan yihiin dhammaantood. Way ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay huwaney iyo xusbi Waddani, ku quus qaata inaad dadkaad kala dhicisaan. Beel baa cid beel wax u diidan tahay. Warkiinnii wuxuu noqday hal hal bacaad lagu lisay. Ibraahim Cabdi muxuu yidhi? Waxaa lagu kala baxayaa ee gobolka Gabiley iyo November. Huwantii wallaahi billahi qac baa ka yeedhay. Ibraahim Cabdi qac buu ka yeersiyey huwantiina, tii gudaha qac buu ka yeersiyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ya waxaan leeyahay huwaney, waxba meesha idiima yaalaane, ama dadkiina dhinac ka raaca ya, ama xamaantiina gurta oo nin walba meesha ka timid ku laabo, ama Finland ka timida, Denmark ka timida, Ingiriis ka timidaya, meeshaad ka timid Xamar u hanqal taagtaya. Warku waa dhammaaday, jaa waa lagu kala tegay meeshan. Naxariis ma jirto, qarankan meel baa loogu soo wajeestay. Jaa nin walba oo reer Somaliland, rag iyo dumarba, way ka go'an tahay in qaranka la ilaaliyo. Ciddii ka hor timaadana, qabiilku doonaa ka soo jeeday, in gacan biraasaa loogu qabto. Adeer, wadaniyadu waa qaali. Dhulkan rag baa u soo shubay dhiigoodii oo nooga tegay. Dad yaroo meelahan ka yimid oo caantayni oo waxba aan ahayn ma burburin karaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. No, naxariistii waa dhammaatay. Runtaa la isku sheegaya wax walba. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay, in yar baa hadhay, inta hadhay hala hinjiyo, dhinaca la iska raaco. Nacalla shaydaan ku yaaday. Abooyi, guul iyo gobonimo, garabkiina Allah ha galo. Waxaan leeyahay 10-ka cishood mase Ramadaan ha la adkeeyo, ducada ha lagu daro, qaranka loo duceeyo, madaxda loo duceeyo, shicibka loo duceeyo, cid kasta idinku ducaysta. Channelka laftigiisa soo duceeya. Waa idin salaamaya saaxiibaya, guul iyo gobonimo. Ibraahim Cidina waxaan leeyahay, dee waxaa hadhay siyaaradii xagga gobolka Saaxil, Burco, Ceerigaabo, sii socode ilaa iyo jiidda hore SSB waanaad gaadha haddii Alla idmo, biidni Illahi tacaala. Kulley kulley waa soo socdaa. Suga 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 suga. Horoo salaam Ibraahim Cabdi, iga gaarsiiya kilibka laftigiisa. Khayr baan idin rajeynaya reer Somaliland, guul iyo gobonimo.
Ninkii Garbahaarey ku sheegi jiray iyo ninkii tiisa u yaqaanay waxaa lagu kala bixi doonaa maalinta doorashada.
Qarankaagaad gashatay, qarankaaga ayaad wax u tidhi, qarankaagaanad garab taagan tahay.
Markaa Ibraahim wadda highway toosan buu haystaa. Wadda dhuxuleedyadoo dham isagun bay ku soo dhacaan waddada highwayga ah.
Reer Gabiley haddii ay soo dhoweeyeen Ibraahim Caydiid, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ku soo dhowaada magaaladan Gabiley.
Waxaynu maanta joognaa duleedkii magaalada Gabiley, Bulaale Restaurant and Vegetable baynu joognaa. Halkaasaynu afurka iyo cashada ku leenahay. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa mujaahidka iyo wafdiga la socday iyo madaxda la socotay iyo cuqaasha iyo wasiirka iyo dhammaanba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, dadkiinnii iyo gobolkiinnii oo idin jecel, ku soo dhawaadaan leh.
Ka degma ahaan, ka maamul ahaan, si guud mujaahidka iyo mas-uuliyiinta ugu horeeya oo horkacayo, hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, runtii halkan aanu kusoo dhaweynaynaa ka mas-uuliyiin ahaan. Kusoo dhowaada magaaladan Gabiley. Waxaynu runtii wada qaadan doonaa kulan kooban, kulan afura. Markaa dee si weyn baan runtii idiin soo dhaweynaynaa ka mas-uul ahaan. Mujaahidkana runtii waxa uu ku mutaystay in guud ahaan qaranku qaybihiisa kala duwan iyo bulshaduba in meel kasta oo uu taga maanta lagu maamuuso, loo saro kaco, ka u yar ilaa ka u weyn.
Reer Gabiley haddii ay soo dhoweeyeen Ibraahim Caydiid, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana tu lagu yaqaanay, waa too ay hiddow lahaayeen in ay ninka qarannimada tixgeliya ee u dagaalama ee u halgama ay tixgeliyaan. Ibraahim Caydiid waa halgamaa. Maanta waxaa lagu dagaalamaa qori iyo af. Wuxuu noqday number one, ninka koobaad ee maxay Somaliland difaaceeda kowsaday weeye. Aad iyo aad Ayaan u dhegaystaa oo hadal uu yidhi oo idhaafay ma jiraan, ma jiro. Waan raadiyaa, waayo dee waxa uu maxay ahayd cadowga, maxay ahaydeen, madaafiicda uu ku ridayo waad ku diirsanaysaa marka maxay ahaydeen aad dhegaysato.
Mujaahid Ibraahim Caydiid waa nin taariikhdu xusayso, waa nin qiimo leh. Ugu horrayn isaga ayaan salaamayaa. Kusoo dhowow baan kuleeyahay gobolka, dadkaagii oo ku jecel, gobolkaagii oo ku jecel, qarankaagii oo ku jecel. Halkaad gaadhsiisay qaranka midhihiisii way dhow yihiin. Nin kastaalana wuxuu gashado uunbuu ka maalaa. Waanaad ku mahadsan tahay halkaad gaadhsiisay iyo si aad u difaacdo. Cidna kama qarsoono, dadkuna way kugu daydeen oo iminka kolley toole sidaa horeba loo sheegay.
In caan la noqdaa, dadku dee hadday wax wada wanaagsan u haystaan, wax wanaagsan caan laguma wada noqdo. Qofku isagoo xumaan samaynaya mararka qaar ayuu caan noqon karaa. Qaar social mediaha 24-ka saacadood cay la fadhiya iyo inay maaragtay ama qabyaalad ka sheekeeyaan ama ay shakhsiyaad caayaan ama ay reera caayaan ama ay waxay doonaanay kale dee ku hadlaan oo aan dee laaqi ahayn ayaa runtii dee caan noqday oo caana. Ibraahim Caydiid wuxuu caan ku yahay cid waliba way garanaysaa. Caan wuxuu ku noqday Ibraahim Caydiid qadiyadda Somaliland ayuu bannaanka ugu soo baxay. Ibraahim Caydiid cidi kuma maalgeliso, cidi maaragtay mushaar kuma siiso siday dad badani u haystaan. Ibraahim Caydiid waa qurba joog. Intii qadiyadda Somaliland uu weliba aadka ugu dagaalamayey, dal la yidhaha Australia ayuu ku nooliyay Ibraahim Caydiidoo hodan ah. Waa xoogsada Ibraahim Caydiid. Dadka la jooga ee magaalada la deganay ay kuu sheegayaan inuu yahay nin habeeniyo maalinba shaqaysta oo naftiisa ku filan iyo qoyskiisaba. Dadka aaminsan inuu Ibraahim Caydiid ku qaato qadiyadda lacag ku qaato difaaca qarannimada Somaliland, mar unbaa arki lahaydeen sida kuwa marka xilka laga qaado carabka beela ee sida kale u hadla. Mar unbaa arki lahaydeen Ibraahim Caydiid isagoo intuu mushaharku ka raagay ama wixii la siin jiray intuu waayey isagoo dhinac kale u hadlaya. Mar unbaa arki lahaydeen qof kasta oo Ibraahim Caydiid ka soo horjeeda. Qaar baa marka Ibraahim Caydiid iyagoo aanu naqaanay caayi jiray ayaa markii dowladda xil looga magacaabay Ibraahim u yimi. Markaa Ibraahim wadda highway toosan buu haystaa. Wadda dhuxuleedyadoo dham isagun bay kusoo dhacaan. Waddada highwayga ah ayay wadda dhuxuleedyadoo dham kusoo dhacaan.
Reer Gabiiley sidan qiimaha iyo qaayaale aan u soo dhoweyseen Ibraahim Caydiid iyo gruubka iyaga la socda, aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa. Ibraahim Caydiid waxa weeyaan balay ninba tacabkii togay kaameel, balay ninba tacabkii togay kaameel, nina dhuunuu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjabo kugu dholondholi. Balay weligeed bay caynka ahayd oo heesaha saasa u tilmaamayay. Dhaqashada geela iyo ka tilmaamaysa dhaqashada wadannimada iyo dowladduna waa tiun. Waxa weeye waa hibe Ilaahay bixiye, wax maanta lagu faanfaano iyo wax cidi iska maanta istira habel ku daya maahee, hibe Alla bixiyaa weeye oo Ilaahay qofka siiyo oo uu ku beero markuu abuurayey.
Walaalkii Ibraahim Caydiid, Ibraahim Guuleed Caydiid, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddankaagii iyo qarankaagii iyo ummaddaadiioo ku jecel. Dhammaan mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waa mid qaran. Qofkuna sida uu difaaco qarankiisa, siduu u difaaco qarannimadiisa, siduu u difaaco qofnimadiisa ayaa maxaa ahayde ku tusaysa kaga duwanaanshaha uu kaga duwan yahay 1000 qof oo sheeganaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waxa ay gashanayaan iyo waxa ay yeelayaan ay kala badan tahay. Waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, qarankaagaad gashatay, qarankaaga ayaad wax u tidhi, qarankaagaanad garab taagan tahay. Kumanaan kale oo ku garab taagan oo wanaagga aad samaynaysa kugu garab taagan ayaa jira. Waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba kelmadda aanay fiican eed u odhanaysid qarankaaga.
Wuxuun baan idiin sheegayaa inaan anigu magaaladeydii joogo. Magaaladeydii baa ahayd aniga Gabiiley. Magaalo kastoo Somaliland ka midna waa magaaladeydii. Ragga qaar baa Gabiiley carabka aad ugu hayn jiray oo Garbahaarey ku sheegi jiray. Ninkii Garbahaarey ku sheegi jiray iyo ninkii tiisa u yaqaanay waxaa lagu kala bixi doonaa maalinta doorashada. Ninka tiisii u yaqaanay magaaladiisii ay ahayd iyo ninkii lahaa lacagta Gabiilaha laga jaro ee Garbahaarey ku sheegayey ee maantana annaga heega nagu sheegaya magaca kale noo bixiya inaan lahayn, waxaynu ku kala bixi doonnaa magaalada codka badan leh maalinta doorashada la gaadho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad.
Haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac.
Halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.